Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay ku celiyeen in aan dib loo dhigi doonin doorashada Soomaaliya, iyagoo baaq iyo talooyin u jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay garwaaqsadeen horumarka laga sameeyay diyaar garowga loogu jiro in Soomaaliya lagu qabto doorashooyin qaran dabayaaqada sanadka 2020 ama horraanta sanadka 2021, waxayna soo dhoweeyeen kaalinta ay arrintan ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen inay dhowrayaan gobonimada, midnimada dhuleed, madaxbannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ku celiyeen inay filayaan inay qabsoomi doonaan doorashooyin qof iyo cod ah oo nabdoon, daahfuran, waqtigooda ku dhaca, lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay, u oggolaada tirada ugu badan ee suurtagalka ah ee muwaadiniinta inay codeeyaan, ayna lagama maarmaan tahay in la qabto dabayaaqada 2020 ama horraanta 2021 si waafaqsan dastuurka federaalka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay sheegeen in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka uu keeni karo khatar iyo in doorashooyinkaasi oo waqtigooda lagu qabto ay muhiim u tahay xasilloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay soo dhoweeyeen meelmarinta sharciga doorashada, laakiinse waxay sheegeen inay jiraan arrimo lagama maarmaan u ah oo u baahan in la xalliyo. Iyagoo arrintan ka hadlaya, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya wada shaqeyn kala yeelanaya Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan, wada-tashiga kala yeelan doona dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada federaalka ah iyo saamileyda kale ee ay taladu ka dhaxayso, inuu qaado tallaabo degdeg ah oo uu arrimahan ku kala caddeynayo si ay u suurtagasho hirgelinta sharciga doorashada, sida qeexidda deegaan doorashooyinka, u qoondeynta kuraasta deegaan doorashooyinka, sida lagu hirgelinayo qoondada haweenka ee 30% ah ee ay Soomaaliya ballan qaaday, iyo sida lagu maareynayo kuraasta gobolka Banaadir iyo Somaliland. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay sheegeen inay ka xun yihiin in Guddiga Ku-meel-gaarka ee Doorashooyinka Qaranka uusan si xor ah uga howlgali karin dhammaan dowlad goboleedyada federaalka ah. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay sidoo kale ku dhiirrigeliyeen hay'adaha iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee heer kasta inay abuuraan jawi siyaasadeed iyo mid amni oo suurtagelinaya in doorashooyin loo wada dhan yahay la qabto. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay iskaashi buuxa oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada federaalka ah, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin in maadaama iskaashigaasi la la'yahay uu hakin doono horumar laga sameeyo arrimaha qaran ee mudnaanta leh oo ay ka mid yihiin hirgelinta qaab dhismeedka amniga qaranka, miro dhalinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya garwadeenka ka tahay, ka miro dhalinta dib u habeyn dheeraad ah oo lagu sameeyo hay'adaha maaliyadda, dib u eegista dastuurka, iyo hirgelinta doorashooyin waqtigooda loogu talagalay ku dhaca. Isagoo ka hadlaya arrintan, Golaha Ammaanka wuxuu ku baaqay wada-tashi ballaaran iyo is-afgarad dhisid dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada federaalka ah. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ku howlan leh inay joojiyaan kordhinta xiisadda iyo qaadida tillaabooyin ay u badan tahay in ay wadahadalkaasi adkeeyaan, oo ay ka mid yihiin kuwa ka dhanka ah qoraalka ama nuxurka dastuurka federaalka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale ku celiyeen sida adag ee ay u taageersan yihiin Ergeyga Gaarka ah ee Xoghayaha Guud u qaabilsan Howlgalka Kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya (UNSOM), Xafiiska Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya (UNSOS) iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya (AMISOM). Waxay ammaan u soo jeediyeen dadaalkooda ay ku taageerayaan hay'adaha Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo diyaar garow ugu jira sidii doorashooyinka qorsheysan in la qabto dabayaaqada 2020 ama horraanta sanadka 2021. Dadaaladooda ay ku taageerayaan Soomaaliya si loo sugo amniga dalka Soomaaliya, waxayna soo dhoweynayaan dadaallada lagu sii xoojinayo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, xubnaha Golaha Ammaanka waxay garwaaqsadeen in toddobaadyada iyo bilaha soo socda ay marxalad muhiim ah u noqon doonto Soomaaliya, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dib u eegidda ay ku sameynayaan xaaladda ayna si dhow ula socon doonaan hirgelinta doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen taageerada ay u hayaan nabadda, xasilloonida iyo horumarka Soomaaliya. Maxamed Rooraaye, TV-ga caalamiga ee Sahan, magaalada Muqdisho.